Mid khawaarijiintii berga qabsatay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Geedaas, geedaas, geedaas xitaa waa loo haastaa. Geedahaas, geedahaas hilibkiisa arag, maca Allah ku dhalay. Waa kaas hilibkiisi, waa kaas hilibkiisi.
Kala socotaan gaarigani qaraxa ah ee lagu qarxiyey afaafka hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkee ka yimid? Ujeedooyinkaas oo dhammaystiran ayaan rabaa, daawadayaal, inaan halkan kula wadaago. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo share garaysaan, sidoo kaletana YouTube-ka Haldoor aad subscribe tiraadaan, gambaleelkana furataan. Mahadsanidin. Aan ku bilaabe gaarigani nooca raaxada ah oo ismiidaamin ugu socday gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xogtiisa waxaa lala soo wadaagay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ilaalinaya ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo muddo 3 maalin ah ku sugan gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasina uu madaxweynuhu ka wado abaabul xoogan oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ee naflacaariga ah. Muddooyinkii ugu dambeeyana dagaalo xoogan oo dadka deegaanka ah iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya wajahayay. Madaxweynaha oo maalmihii ugu dambeeyaba jiidaha hore ee dagaalka ku sugnaa, abaabul xooganna waday, ayaa maalin 3 maalin waxa uu ku sugan yahay gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoona halkaasi kulamo kula leh odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Maxaas, hormuudna u ah la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa halkaasi kulamadiisa waxa uu ku dardargelinayay sidii reer Maxaas ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab, qeybo kamid ah gobolada dhexana looga saari lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa ujeedooyinkaasi ugu sugan gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, hase ahaatee dabin ay soo qooleen kooxaha argagixisada Al-Shabaab ayna rabeen inay ku qaarajiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay fashiliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay heleen xog ah gaari nooca noohada ah oo kasoo baxay degmada Ceelbuur gobolka Galgaduud soona maray deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ayaa waxaa xogtaasi soo gudbiyey qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku sugan oo mar walba kasoo horjeeda dabinada ay qoolaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka oo xogta hayay ayaa gebi ahaanba waxa ay xireen wadooyinka soo gala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxa ayna ugu diyaarsanaayeen in ay gaarigani hugiyaan rasaas noocyadeeda kala duwan, iyadoona la isku dayay in gacanta lagu dhigo dhagarqabaha waday gaariga. Ayaa ujeedada ugu horeysa waxa ay ahayd in gacanta lagu dhigo kadibna xog halkaasi laga helo, laakiin waa uu ka dhaga adeegay oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo barahooda koontaroolada ku yaalaan duleedka degmada Maxaas wuxuu isku dayay inuu si xoog ah kusoo maro si uu gudaha ugu soo galo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay mar qura hugiyeen gaarigani rasaas waaweyn, taasi oo keentay in gebi ahaanba gaariguna qarxo, wadihii gaarigana halkaasi oo hilbihiisu ku googo-een. Hase ahaatee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen in xogta la hayay, taasina ay suurto gelisay in la fashiliyey ujeedadaasi kooxaha argagixisada ay rabeen inay qarax ka geystaan gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasina uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Argagixisada ayaa dabino fara badan waxa ay u qoolayaan madaxda iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto horjoogayaasha ciidanka macawisleyda oo maalmihii dambeba hoy iyo harsiimo u diiday kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerarkan fulaynimada ah maanta kusoo qaaday degmada Maxaas uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna damacsanaayeen in ay dhabarka ka jabiyaan howlgalka qorsheysan oo wado madaxweynaha Jamhuuriyadda, halkaasina ay ku qaarajiyaan. Hase ahaatee madaxweynaha oo kalsoonida shacabka haysta ayaa waxaa xogta soo dusiyey shacabka Soomaaliyeed oo in ay fuliyaan dhagartani kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab kasoo horjeeda, waxaana gebi ahaanba xogtaasi lala wadaagay laamaha ammaanka gaarka u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxayna xireen dhammaan wadooyinka soo gala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Fashilinta qaraxa ayaa sabab u ah in shacabku mar walba ay soo gudbiyaan xogaha kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, gaariganina ay kasoo qorsheeyeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ujeedadiisuna uu ahaa in ay ku dhuftaan guriga ama hoyga uu ka degan yahay degmada Maxaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Argagixisada ayaa muddooyinkii dambeba si naflacaarinimo ah waxa ay ku goobayeen in ay ku beegsadaan madaxweynaha, hase ahaatee ciidamada dowladda federaalka ayaa dhagar kasta oo kooxdani ay soo maleegaan kaga hortaga.
Qidadooda ciidan iyo sidoo kaleete siraha ay ka helaan bulshada. Madaxweynaha ayaa la filayaa maanta in uu halkaasi kulamo kula qaato gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo odayaasha dhaqanka. Maalinta berritona madaxweynuhu uu ku wajahan yahay qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe, halkaasina uu ka wadi doono abaabulada oo looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu dhexda u xirtay in kooxdan argagixisada ee naflacaariga ah oo uu dagaal xoogan ku qaado, maadaama muddo 15 sana ah deegaano ay haysteen haatan laga kiciyey ayna ku sugan yihiin xoogaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo ka hortagaya dhagarta iyo sidoo kaleete una dulqaada waayey gumaysiga kooxahan ee argagixisada ay ku hayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday howlgalladani looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, waxaa isu soo taraya guulaha waaweyn ee ciidanka dowladda federaalka iyo dadka deegaanku ay ka gaarayeen furimaha dagaalka, iyadoona kooxda argagixisada lasoo tabinayo in aysan haysan wax saanad ah ama ay ka go-een shidaalkii gaadiidka ay u isticmaalayeen, maadaama muddooyinkii dambeba gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka socdeen dagaallo xoogan oo looga soo horjeedo kooxahan ee argagixisada ee naflacaariga ah. Haatanna xogta la helay ay tahay in ay wax saanada aysan haysan. Ciidanka dowladda oo xogtaasi haysta ayaa ka ruuqaansaday qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan, iyadoona gulufkii ugu xoogganaa maanta looga jehaystay qeybo ka mid ah goboladaasi aan idiin soo xusay. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ku wajahan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo fariisin weyn u ah halkaasi kooxda argagixisada Al-Shabaab. Horaantii toddobaadkana si istiraatiijiyad ciidan ah looga soo baxay, hase ahaatee haatan ciidanku ay u ruuqaansadeen. Ciidanka dadka deegaanka ayaa hogaaminaya gulufka ku wajahan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeta degmada Galhareeri ee isla gobolkaasi Galgaduud, waana labada degmo ay Galgaduud gacanta ugu haystaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, waana qeybihii ugu dambeeyey ee ay ku sugnaayeen, waxayna halkaasi ku dhuumaaleysanaya saraakiil sare oo ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay marayaan maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona ciidanka dowladda iyo dadka deegaankaba kala kulmaya dharbaxyo kulul oo ku aadan in ciribtirkoodii oo haatan jidka qaaday, taasina ay gogoldhig u noqonayso in Al-Shabaab waayahoodii oo soo dhammaaday. Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay yihiin kuwo sii dhammaanaya, waxaana inta badan la filayaa in dagaallo xooggan lagula galo qeybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeta Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaasina ay noqon doonto goobaha ugu dambeeya oo gacantooda laga bixiyo. Ururkani ayaa muddo 15 sano ah gumaysi iyo sidoo kaleeta cagajugleyn iyo baad joogto ah ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha ay gacanta ku hayeen muddadaasi 15-ka sano ah. Kooxahani ayaa waxa ay yihiin burcad diinta Islaamka ah ku soo duulay iyo ciidda Soomaaliyeed sidii ay u gumaysan lahaayeen, hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed waa ay ka dhiidhiyeen, waxayna hadda qoriga u qaateen maalmaha ciribtirka kooxahan ee argagixisada ah ee naflacaariga ah ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah dhulka howdka ah ee gobolada.